New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku, customerku, markuu soo fuulo ayuu Qur-aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, wuu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadal, aanu wada degantihin, weligiin inay is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaasi waa tororog midhan, waa dad afka kula soo gelayo, aad u hadal badan. Qur-aanku shidaa. Markuu Qur-aanku baxo ay yidhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa codkanu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayey. Wuxuu yidhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa waxa kan dadku u sharxay. 58 ka mida baa yidhi, "Waa islaamayna," waa shahaadda u qabta iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu Qur-aankaa maqashiiyo. Kadibna Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka joogu u yimaada. Wuxuu yidhaha, "Waryaadheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan, warkaalayo raaca, waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega." Waddadu istaaga, dadka waddada marayo ku leeyahay, "Hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa?" Badh baa yidhaha, "War naga bannee de, qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa, war ka bannee waddada," yidhaha. Qaar baa, dadku isku mid maaha. Mid baa yidhaha, "Waa maxay islaamku?" Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha, "U sharxa." Dabeetana isagoo halkiibu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahay, "War ma islaamaysaa?" Dadba in badane waxay leedahay, "War naga tago ordoo," way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, "Waa maxay islaamku?" Kii yidhaaha, "Waa maxay islaamku?" qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelayaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelaya. Idan waxay leeyihin wakhtigaynu hadda joogno, ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le, "Anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega." Qoladiinan masaajidka jooga maalinba labun buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga.